Maantay oo ay taariikhdu ahayd, oo ay tahay taariikhdu 5-tii bishii 10aad 2022, waxaa dekeda Garacad kusoo xirtay markab u sida qalabka dhismaha mashruuca dhismaha dekeda Garacad. Markabkan waa maraakiibtii awalba imaan jiray oo u keeni jiray qalabka lagu dhismo dekedda, ama sida shamiitada iyo biraha shubka iyo waxyaalihii kale oo maaragtay qalabka culusa maraakiibta keeni jiray mid ka mid ah buu ahaa. Laakiin shixnadan hadda maanta uu siday inteeda badan waxay ahayd shamiito, shamiitadan waaweyn ee jumbo bagska la yidhaahdo oo dekedaha lagu dhiso iyo dhismayaasha kale oo infrastructureka waaweyn ama kaabayaasha ah. Marka markabka yani markab yar buu ahaa oo aan aada u weyneyn, oo maraakiibtaas maaragtay 3000 oo tan qaada ah. Marka taag la-aan, iyadoo aan taag waxba caawin buu tartiib ugu soo xirtay. Haddana dejintiisi waa bilaabatay oo wiishashka maaragtay dekeda Garacad yaal baa dejinaya. Waxaan rajeynaynaa maanta iyo beriba in maaragtay 3000 oo tan oo wado laga dejiyo haddii Alla idmo. Guud ahaan marka markabka warbixintiisu waa intaas.